Mar haddiiba curadkii Muuse Biixi uu caawa Gooja Cadda soo caga dhigtay, uu ku dukanayo, ku cashaynayo, dardaaranka aabii buu soo qaatay oo maxay ahayd? Usha Gooja Cadda igahoo aadmi kale kuma xurmeeyeene, dagaalka adiga hoggaami. Wiilkii wuxuu u ballan qaaday, sida ilooxa ogaal iyo xaqiijiyeen, in isaga iyo oday Muuse iyo qaranka Somaliland oo dhanba ciidda ay ku dukan doonaan magaalada Laascaano. Waaya safarkiisa waxyaabaha igu qosolka badnaa ee laga qora dad sida ilo xogogaala hoose ii sheegeenba, 15-kaas wiil ee la sawiran kulli waa Sacad Muuse, reero kale layskuma aaminin. Sababtaan idiin sheegi doonaa. Dhanka Hartina ninkii Morgan ahaabaa dagaalka loogu faatixiyey. Cabdimadoobe marka laga soo tago, Morganaa la yidhi dagaalka. Morganna wuxuu u ballan qaaday maalinta ciidda xerada Gooja Caddaba oo dadka ka badbadataba in isagoo salaad ku dujinayo oo imaam ah uu soo bandhigi doono. Waxaan maqli jiray isku dhaarane waa ninkii dhalasho weynaada. Waayahay, hadalhaynta wiilka Muuse Biixi oo caawa Gooja Cadda joogay wixii laga qoray ayaan rabaa qaybta koowaad ee barnaamijka inaan ku qaada dhigo. Xamarna Muqdisho, ninkii Madaala ahaa waa daawan doontaan muuqaal koobane. Markii uu dareemay inuu sii weynayo kalsoonida Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad boobi kartaa? Booskee dhici kartaa? Buulaweekiyaa laga celcelinayaa mujeedaa.
Laba ninaa inta u tagtayaa dhag waraaq laga soo siiyey, waraaquu soo saxiixa. Waxaa la yaab leh, shantii sanoo hore Xasan Sheekh joogay, Madaala asagoo noo imaano waraaq naga soo saaray, hala burburiyo, hala baabiyo soo qoray. Wixii uusan ka daalayn magacaas Madaala, waxaan isleeyahay Buulaweekiyuusan ka daalin odagu.
Waayahay, Madaala iyo shacabka reer Muqdisho qoorta iskula jira qaybta dhexe barnaamijkan ka dhigan doona. Aan usoo laabto qaybta ugu dambaysana. Nimankii Sacad Siciid ahaa afkay furteen maanta. Nama matalo Axmed Macalin Fiqi, nama matalo, nama matalo. Waxaase iigu qosol badan wiilal dhalinyaro ah oo Sacad Saciida oo gabdhihii wiilal leh. Reerka horta waxaa loo bixiyey Sacad aan idiin sheegay, waxaa loo bixiyey, magaca loo bixiyey mataqaanaan? Soo fiirso naaneesta Sacad bartaya, soo fiirso, anaa kuu sharaxaaye. Wuxuu kala erya maanta wiilal iyo gabdho cabasho ka qabay isaga iyo dowladda dhexaba haba ugu asaa ilan matalaye, hadduu kala ceeriye ka waran?
Axmed Cali Fiqi intaas ka badan dadka ma hortaagnaan kara. Xasan Sheekh naga hor wareeji. Adaana yidhi Soomaali heshiisa, duni la heshiisa. Adaa yidhi wax kale kaama rabno, dunina kaama rabno, Soomaali heshiisana kaama rabno, wasiiradaada iyo dadka shacabka ahay matalayaan heshiisi.
Hala Kala irsho dhaa, waana dadkuu matalayay. Caawa waxaan rabaa qaybtaasna inaan falanqeeyo. Sacadow, ha maqnaanin, xaadir noqo. Xiisada caawa waa kulusha. Wayaan usoo laabta sida warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada ishaysataba, wiilkii Muuse Biixi ee curadka ah ee uu ku dhaarto ayaa maanta soo caga dhigta Gooja Cadde. Gooja Cadde qof aan aqoon ma idinku jirto. Gooja Caddoo yimid. Marka uu yimid dee reer Somaliland wacay, dadkii dowladda ka agdhowaa, saaxiib badanaa ku leeyahay. Odaga wiilka wuxuu kula soo dardaarmaa la yidhi horta inuusan cid kale aamini doonin, Mahad Cambaashe iyo Geeli iyo Farxiye iyo Shamse iyo Faarax iyo iska daaye. War wuxuu dhahaa, halkaa ma ii qaban kartaa ciidda? Ciidda ma ku dukan karnaa, uu yidhi. Horta wiilka Muuse Biixi sababta loo soo diray in dagaalkii ugu dambeeyey reer Somaliland ay soo qaadi doonaan oo Muuse Biixi uu qabanqaabeeyey, qorshaheeda dejiyey, kaartadii la dhameeyey, wiilka Muusena farta usha laga saaray oo la yidhi adaa halkaa hoggaan iigu ah ee ciidda halkaa aan ku dukanno. Wiilka Muuse Biixi marka laba qodob oo waaweyn idinkaga wadaa caawa oo laga qoray, laakiin intaa u guda gelin, wiilka Muuse dabaabade iyo hub culusuu halkaa la yimid. Sida la ii xaqiijiyena, dekada Berbera hub ayaa ka soo degay. Sacuudi muu ka yimid, ma Jabuutiyuu ka yimid, ma meel kaleu ka yimid, kuma dambaabi karo. Kalsooni isagoo leh ayuu wiilka horta caawa halkaa ku hoyanayaa. Waxyaabaha wiilka laga qoro marka waxaa ka mid a sawirkaasaad ka aragtaan. Horta wiilka daronisaa lagu daaya markuu yimid Gooja Cadde. Diyaaradihii daroniskaan idiin sheegayo qaar maalin hore jamaahiirta soo ridayeen baa horta Laascaana lagu dayay in lasoo sawirto ama uu dusha kala socdo ciidamada mataqaanaa reer Harti ee halkaa ku sugan. Garan mayno. Horta dhaqdhaqaaqa magaalada waa laga dareema Laascaanood, diyaaradaha laga dareemay, hubna waa lagu sii daynaya magaalada. Saas hal sac kadib waxbaa la ridayaa si loo mashquuliyo dadka. Waxyaabaha kale ee laga qoray waxaa ka mid a wiilasha ilaalada u ah ee uu watay, 15 tababaran oo gaar isaga u ah, jufada la yidhaha Sacad Muuse Awal Isaaq oo aad taqaanaan keliya. Marka waxaan is idhi aniga, Ma wuxuu ka baqayaa horgal hadhow intuu bac siiyo odaga halkaa ka soo jeestay? Ilan ciidanka Somaliland waxaa ku jira wiilal dhulbahanta ah oo dareeska Somaliland xiran oo ku faraxsan, walow dhankan jamaahiirta ay u yaqaanaan horgal. Marka odaga Muuse wuxuu ka baqaya, ama wiilka Muuse qudhiisa waa nin ciidane, mid horgal halkan looga yaqaano, isagana uu yaqaano mujaahid, intuu ku xabadda bac ku siiyo yaa inuu halkaa ka soo jeesto oo uu noqdo from horgal to qalas. Hadda wiilkii ugu dambeeyey Dhulbaante ee gaariga Cabdibilaal la soo goosanaya, yaa ma aaminaysaa? Nairobi joogaa, qalas qalas dhalo weeyeba. Gabar Dhulbaanta hadda oo Maraykan ka degan ayaa hadda u dacwoonayso, ma Ugaaryaana, ma reer Kooshina wiiw. Marka mid waxaa la diidayaa halkan horgal looga yaqaano, halkanna geesi mujaahida looga yaqaano. Odaga inta ku fududaado from horgal to qalas to America, yaa Shabalaala inuu la soo sheekaystaa laga baqaaya. Waayahay, marka waxaad moodaa dagaalka dhanka Hartina ninkii Morgan ahaa baa loo cimaamaday oo loo faatixeeyey oo la yiri adaa dagaalka hogaaminaya. Markii laga waray wiilka Muuse Biixi in dagaal, ilan sirdoonka Puntland helaa la leeyahay in wiilka Muuse Biixi dagaalka hogaaminaya, halkanna Morgana lagu faatixaysta. Morganna marka wuxuu taagan yahay halkaa anigu bowe, halkaa anigu ciiddii ila dhaafi mayso. Hartigana oo ku faatixaysteen, walow anigu aan aaminsanahay ninkan la yidhaha Cabdimadoobe inuusan ka halis yareen Morgan. Intaas iga qora. Cabdimadoobe igu sawir ma qoro oo camera ma qoro oo taleefonkuu jebinayaaba. Ninkaa nin dagaalku daacad ka yahay inuu yahan qirayaa. Horta ninkaas iyo Morgan oo ishelay iyo wiilka Muuse Biixi curadkiisa nin soo dirsadana ma sahlanee. Wixii halkaasi ka dhaca wax sahlan maaha. Intaas meel iiga qora. Ballantu marka labada dhinac sida ila hoose ii sheegayaan waa ciidda Gooja Cadda. Waa in ama Morgan salaada tujiyo ama Muuse Biixi wiilkiisa ee laba imaameeyaan, labadoodaba imaam ka noqdaan. Bal waynu arkaynaa, laakiin wixii Ramadaanka inta ka dambaysa ama Ramadaanka inta hadda lagu guda jiro wax dagaala inay dhacayaan lama qorsheenaya, haddana mana ku jirto xisaabta. Intaasaa kaga gudbaya. Waxaa daawateen Madaale oo reer Buulaweki ay dacwo ka yihiin. Horta intaa reer Buulaweki dacwada ay qabaan iyo boobkan iyo hantidan iyo dhulkan iyo wuxuu boobayo, odaga wuxuu ka war helay in kalsoonida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliyaba ay ka soo dhammaatay. Sababta maxay tahay? Ninkan waxaa loo magacaabo guddoomiye degmay inuu magaalada xasiliyo. Madaxtooyada waxay ka war heshaba shir isaga iyo ciyaal weero ku dhex maray Qoob Dooro oo wufuud uu dirsaday oo uu leeyahay waa heshiinaynaa, xilalkan hooda maxaa u baahan tihiin, booliska midig soo daraa, degmooyinka qaata. Xasan Sheekh wuxuu rabaa nabad, xasilooni, nin nabad keeni kara. Ninkan nin ciyaal weero la shiraayo ma keeni kara. Marka markuu dareemay in kalsooni daro baahsan ee dhinaca ka jirto, hadalhayn ah in xilka laga qaadayana, maxaa boobi kartaa? Maxaad sii cuni kartaa? Maxaa sii laqi kartaa? Madaala la yidhaahba reer Bolweki waa sheegeen, saa maqlayseen, wuxuu madaalo u yahay dhul iyo boob kama weynaadaba. Marka waxaan leeyahay haddaad sii socotid oo madaxweynaha xilka kaa qaadayo, boobka ka jooji. Xasan Sheekhna salaada Jimcaha kadib khudbada inuu xilkaada ku leefaan ka baqaya. Jimcaheetaa ma aqaan, laakiin masaajidka xilka waa lagaaga qaada ani sida ii muuqata. Intaasna madaalaan kaga gudbayaa. Reer Buulawekiyaan ugu hiilinayay intaas. Waxaase iigu daran reer ayeedeeya oo Sacad Siciid la yidhaah maanta qisa qabsatay. Horta nin la yidhaah Axmed Macalin Fiqi oon saaxiibkeeyo, nin zaciim ah oo aan aad u jecloo walaal ah, baa reerkiisa dacwo ka qabaan. Xilka iyo shakhsiyaddana waa labo. Haddii Sacad dacwo kaaya reerku soo dhaweynaya Axmed Macalin Fiqi horta ma jiro. Reerkii ayaa waxay saluugsan yihiin matalaadda Axmed Macalin Fiqi. Maanta shir bay ku qabsadeen meesha la yidhaha Hotel Saxafi. Ciidanuu geeyey, waa kala diray, waa kala eriyey. Shalay isaga Axmed Macalin Fiqi, marka shalay isaga muxuu u doodayay? Xuquuq Hawiye u doodaayey, xuquuq Hiraabo u doodaayey, xuquuq Sacdu u doodaayey. Maanta Sacad intee marayaan mataqaanaan Soomaaliyey? War Sacadow sii shargaraysta. Sacad in lagu naaneesee marayaan. Soo fiirso Sacad, qabiilka Sacad la yidhaah ee ilaa Governa Cabdullaahi Ciise ilaa Governa Ceydiid maanta waxay marayaan in loogu naaneyso. Soo fiirso xilkaas yaa haayo. War Saleebaan maanta ma xil baa rabtaa? Haa, Sacad, nin Sacada soo fiirso. Harag Shabeela ugu dambeeyey. Hal nin oo Sacda oo Axmed Macalin Fiqi ahayn oo xil la taabtoo la qaniini karo haysta ma jiro. Bal Saleemaan eeg maanta, bal Ceer eeg, ma ka laangaabsan yihiin?
Haddii ay doodi lahaayeen oo ay hadli lahaayeenna, Ilaahay mid horgaloo hordhigay. Maya, kala taga, kala carara, ma shiri kartiin. Wa xilka yaa qaadaya? Abshir Bukhaari yaa qaadaya? Yaa qaadaya? Mataqaanaa nimankii Sacad kulli Cali Balcadaa iska dafaaya. Micnaha ninkaa Sacad miyaa ka qaad xilka? Alcadaala imaanaya, ma Sacada ahaa? War ninka hore usii daf. Haye, Mahad Salaad meeshuu kuu fadhiyaa, ma Sacada ahaa? War sii daf odayga. Marka waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan baaq halkan uga jeediyo. Waa baaqi ugu horreeye weeye. Madaxweyne, horta nimanka Sacad la yiraa taariikh bay Soomaaliya ku dhex leeyihiin. Madaxweyne, anoo karaamo iyo sharaf kuu haya, inta qof bini aadana loo hayo, codsigan uu soo gaari doonaa. Madaxweyne, ma ilownay mase ilowday Dhabana Cad oo nin 80 jira waxa uu ka maray dalkan isbeddelkiisa, iyo in adiga aad guulaysato, iyo in Farmaajo oo xukunka haayo isagoo 90 jir ah uu ku dhiiranaya dalkan inuu isbeddel ka dhaco? Ma jiraa, madaxweyne, nin Hawiye ah oo noocaas ah oo da'daas jiro oo halgankan qaybtaas, qaybta libaaxal uu ka qaatay, ninka qaata ma jiraa? Ma jiro. Madaxweyne, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagoo xilka ra'iisul wasaaraha haya oo mandate haysta buusan soo tartamin si kursiga Xasan Sheekh Maxamuud usoo fadhiisto. Madaxweyne, halgankii uu Rooble galay maanta ma waxaan ka haynaa in Sacad Saciid aysan xil hayn, halkii wasiir ay haystaanna reerkiisa uu heshiisiis la ahayn, matalaad dhaba uusan u noqon karin? Rooble iyo Dhabanacad dhaxalkii laga helay ma in maanta Sacad loo bixiyo soo fiirsaa? Mase jiraan reero kale ama reer kale oo Sacad taariikhda ay ka tageen ka tagay? Maya. Abaalkooda ma soo fiirsaa? Waxaan filayaa madaxweynaha inuu baaqan gaari doono. Sacad Saciid Axmed Macalin Fiqiyaa hoggaan u ah. Anigu Axmed Macalin Fiqi waa aaminsana, nin xilkiisa ka bixi kara inuu yahay waa aaminsana, nin sharaf leh oo zaciima oo walaala inuu yahay waa aaminsana. Laakiin Sacad markay ku wataana libaxta, hadday Sacad ku dhigaan mukulaalata. Anigu Sacad waa reer ayeeday, Sacad qaylinaya ma arki karo. Sacad marka waxaan rabaa taariikh xumo in aan ka tagna ma rabno. Sacad taariikhay nooga tageen. Xasan Sheekhow, Abgaal haddaan waxeeslanahay, Sacad abaalgudkooda iyo abaalkooda kama dhigi karno in Villa Soomaaliya loogu naaneyso. Soo fiirso, ninkii matalaadda u hayana uusan power iyo awood midna, Balcadu iska wareegoyaa. Reerku intaa ma geyso. Cimaamadaas anaa siiya Sacad Saciidow, raali noqda. Magacaan soo fiirsana, baaqan kadib isbeddela ka arki doontaan. Guulaysta. Waayahay, barnaamijkayga habeennimo intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, habeenku ha idiin wacnaado. Halkan xaqaa looga adimaa, adiguna xaqa kusii adim oo sii share garee. Bye bye.